بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سلامة يا حبيباتي دمانتين adduunka meel weliba aad ka joogtaan. Bacda salaam, waxaynu soo dhaweynaa channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum xabiibaatii. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkan waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Qof weliba oo muslim ah meeshuu ka baahan yahay, uu ka dhiban yahay, isagaa garanaya. Ilaahay subxaana watacaala ha ka baahi tiro, Allah u fududeeyo qof weliba wuxuu jecel yahay oo kheer ku jira dhammaanteenba. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Intaa owlaad haysanin, owlaad oo caafimaad qabaan oo baariyaal oo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri ah Allah ku arsaaqo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Waa idiin mahad celinayaa xabaayibi sidaa channelka ugu xiran tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah ini barakeeyo. Maanta maxaa samaysanaynaa ay tahay saladaa samaysanaynaa, laakiin saladka inta aana samaysanin, saladkeena waxaa madax ka ah cabbage. Cabbage waa taqaanaan rajeynayaa. Kan haddaa isticmaaleyna waa kan oo colorka oo purpleka, purple Soomaali purple, purple le waan rajeynaa. Kan oo colorka oo purpleka ka hadlayna, ama gaduud xataa iska dhe, ama axmar sida dadka qaar ay dhahaan, oo basasha u eg colorkiisa, yacni basasha cuntada lagu karsada badanaa. Tan cad maaha, ta kale. Kaasaa rabnaa waxtarkiisa inaan ka hadalno. Cabbageka wuu noocyo badan yahay, saa wada ogtihiin. Fa marka kanaa ka hadleynaa, yani kan cad oo maxay ahayde yaro cagaaran iyo kan xoogaa waa iska soo yara dhadhow yihiin. Marka kanaa rabnaa inaan ka hadalno hadduu Ilaahay dhaho. Xaqiiqatan waxtar badan uu haystaa, cuduro badan oo maanta maxay ahayde dadkeena ay la daalaa dhacayaan, haddii aqoon lahaayeen yani waxtarkiisa xaqiiqatan way ka fogaan lahaayeen cuduradaas oo maxay ahayde yani waa iska difaaci lahaayeen, ma garateen? Waayo cuduro badan uu dawo ka yahay iyo ka hortag intaba. Gabdho badan oo maanta ayagana saas oo kaleete caafimaad darre la liito, hadday garan lahaayeen waxtarka uu leeyahana, saaxiibay ka dhigan lahaayeen. Meesha baasti bariis maalin weliba ay ka cunaayaan isagay qaadan lahaayeen, ma garateen? Fa waxtarkiisa wax lasoo koobi karaayo xaqiiqatan maaha, gudaha ilaa banaanka intaba, yacni madax ilaa cirib ya waxay tahay waxtar uu yahay. Xaqiiqatan cajiib waay waxtarkiisa. Wuxuu haystaa fawaa'id badan oo nafteena u fiican tahay, caafimaadkaaga u fiican yahay. Gabdha ukumaha rabaan inay kubciyaan, ugxaan caafimaad qabtay, ilmagaleen caafimaad qabo oo kansar ka fog yaa Ilahi subxaana watacaala ha inaga hayo. Waxay tahay geedkana uga fogaan kartaan oo aa ka heli kartaan yani ilmagaleen oo raxim caafimaadkiisa uu qawi yahay oo sareeyo, iyo ugxaan sida caafimaadkiisa fiican yahay oo awood leh, iyo ugxaan taya leba. Geedkan cajiib waaye xabiibaati, waxtar badan uu haystaa. Fawaa'idka uu maxay ahayde vitaminska uu haysta, vitaminska iyo macaadinta uu haysta waxaa kamid ah calcium uu haystaa insha Allah. Muxuu haystaa oo kale? Protein uu haystaa, biyuu leeyahay, carbohydrate uu haystaa, wuxuu haystaa fiber oo calooshaada u fiican insha Allah. Vitamin B3 uu haystaa, wuxuu haystaa vitamin maxay ahayde 6, sidoo kale vitamin A, vitamin E. Yani ana xitaa waa soo koobaya xaqiiqatan, yani videoga nagu dheeraanaya, waxtarkiisa wax laga hadli karaayo maaha. Magnesium waa haystaa, phosphor oo haystaa, potassium oo haystaa. Xaqiiqatan cajiib waaye waxtarkiisa. Wuxuu u fiican yahay caloosha. Caloosha mashaakilaad badanaa ku dhacaan, saa ogtihiin, hawaa gasho, dibiriyo, maxay ahayde gaas, mashaakilaadka caloosha ku dhacoo dhan yacni aaduu ugu fiican yahay dadka gaaska qabo, waxyaabahaas la dhiban oo dhan. Sidoo kale dadka oo alsada qabo, ulcerka caloosha ku dhaco, boogaha caloosha ku sameysmo, fa subxaan Allah, yani cajiib waay. Waxaasoo dhan uu dawo ka yahay, u fiican yahay. Qaata, ulcerka xanuun waaye dadka qabo, qaata cabbageka. Xataa waxaa samayn kartaa, waa la shiidaa, cabitaan ahaanaa ka dhigan kartaa, qaadan kartaa, laakiin sonkor ha ku darin yaa, waa wixii sonkor lagu daro fawaa'idkiisa waa dhintay. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay maxay ahayde jihaasul hadmiga, aada u wanaajiya caafimaadkiisa, dheefshiidka caafimaadkiisa sare u qaadaa, wuu fududeeyaa yacni in maxay ahayde cuntada iyo waxyaabahaas uu shiido. Yacni dheefshiidka caafimaadkiisa xaqiiqatan yani waxaa ka hadli karaa maaha, aad iyo aad u sare ugu qaadaa. Badanaana waxay taa dad badan oo waxaa jiraan oo dheefshiidka yacni aad uga xanuunsan, ma garateen? Faqaata, waxaasoo dhan aa ka fogaanaysaan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala dhaa. Uu nadiifinayaa, caafimaadkiisa sare u qaadaya. Waxaa kaleeto u fiicanya qowloonka, qowloon maxaa la dhahaa, mindhiqirka weyn ya, mindhiqirka weyn kaasuu nadiifinaya, wasaqda saara, caafimaadkiisa uu sare u qaadaya. Dad badan aanan la dhiban maxay ahayde xaqiiqatan qowloonkaas oo la tacbaano, caloosha la bararo, la dhiban, cuntooyinka qaar aanan cuni karin.
Marka mindhiqirkaska weyn caafimaadkiisa sare u qaadaa, mindhiqirkoo dhan, yacni caloosheenna, mindhiqiraheena, waxaasoo dhan caafimaadkeeda waxay tahay sare u qaadaa. Waxyaabihii ku dhici lahaana waa kaga takhalusaa, insha Allah. Wuxuu sare u qaadaa, maxay ahayde, difaaca jirka. Sidoo kale wuxuu ka takhalusaa gooryaanka. Gooryaanka dadka dhibaatooyin badan uu ku hayaa. Waxaa kaleeto xaqiiqatan uu fiican yahay hooyada oo uurka leh si ay u dhasho, Ilaahi subxaana watacaala wax waliba ku cilmi leh, si ay u dhasho ilmo caafimaadkiisa sare, maxay ahayde, sare u sareeyo oo aanan lahayn dhibaatooyin iyo waxyaabahaas, yani ma garateen, aanan ku dhalanin. Waxyaabaha qeyb ka qaata waayaa la dhahaa. Wax waliba Ilahi subxaana watacaala ku cilmi leh. Jirka wuxuu ka saaraa dufanka, uu ka nadiifiyaa. Dadka cholesterolka qaba aada ugu fiican yahay, dufanku hoos uu dhigaa. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay beerka, beerka caafimaadkiisa sare u qaadaa. Waxaa kaleeto uu ka takhalusaa burooyinka. Burooyin dad badanaa burooyin la liitaan, burooyinka jirka ku sameysmo, burooyinkaas wuu ka hortagaa. Yani qofka wuxuu ka difaacaa burooyin inuusan jirkiisa uusan ku sameysmin. Kansarka sidoo kale, burooyinka qaar ka dhashaan ama kansarka naasaha ku dhaco, kansarka sidoo kaleete ku dhaco, maxay ahayde, ilmagaleenka, kansarka ku dhaco, ii sheege, ugxaansidaha asagana sidoo kaleete xaqiiqatan waxaa waa ka hortaga u yahay. Fa subxaan Allah, soo cajiib ma aha, xabiibaati? Sidoo kaleeta, maxay ahayd, dadka rabaan inay iscaateeyaan oo ii sheegay, maxay ahayd, la dhiban, yani inay miisaankooda wax ridaan, waxyaabaha u fiican waa, insha Allah, oo qeyb looga qaato inaa la isku caateeyo. Sameyso saa jeceshaa u samaysan kartaa, salad ahaana u samaysan kartaa, waa karsan kartaa. Laakiin haddaa karinayso, isku day cuntada inaanad dabka ku dilin, waayo cuntada haddaa dabka ku disho waxaa dhacaysa waxtarkeedii inay kaa dhimato, ma garateen? Marka salad ahaan u sameyso, waxaa jeceshahay ku dar. Qasab maa waxaa hadda ani aa ku daraayo inaa ku darto. Waxaa adi haysataa ku dari kartaa oo gurigaaga ku yaalo. Waxaa jeceshahay, yani aa ku raaxaysanaysa markaa qaadanayso, ku darsa, insha Allah. Kansarka naasaha wuu ka hortagaa, bawaasiirta wuu u fiican yahay. Yani wax laga hadli karaayo xaqiiqatan, xabiibaati, yani ma aha. Fawaa'idkiisa aada u sareeya. Yaa ina siiyey? Ilaahi subxaana watacaala waa na siiyey, in asaga u mahadcelina waa alxamdulilah daa'iman wa abadan, oo annagana aa ka faa'iidaysano wixii aa barano, oo markaa wixii aa qaadanaysa, aa cunaysana, yani aa garanayso, aad og tahay, yani waxaan waxa aa ka helaysa, ma garateen, oo Ilaahayna ugu mahadcelinayso, wax fiican waaye. Fa marka aa barano cuntooyinka inoo fiican, caruurtaadaa siin kartaa. Saladka caruurta hala bar intay yaryihiin, ciyaalka xataa cuntada aa bari kartaan. Dadka qaar ilmahooda waxaa arkaysaa qudaar iyo waxba aada cuneynin. Taasna waxay tahay intay yaraayeen aanan aysan, maxay hayde, barin. Marka saladka caadiga oo cagaarka aan naqaano aa ku dhex dari kartaa. Yacni cajiib waaye. Inta hadda aa inii sheega xaqiiqatan iyo in ka badan oo aad uga sii badan oo waxtar uu leeyahay, yani inaa ani soo koobaa rabaa, ma garateen, maadaama salad aa sameynaya aan raba fawaa'idkiisa inaad taabto. Ma fahanteen, xabiibaati? Marka cabbageka half aa haystaa, intana waxaa ku haystaa sweet corn, kan oo galeyda macaan oo lagu darsado saladkii waxyaabahaas iyo maraqyada. Waxaa haystaa carrot xabad ah, barbarooniyada oo kale colorka haystaa, iyo basal cagaar, bahashasa cagaaran, basal baar ah Soomaali la dhahaa, soo maaha? Intaasaa haystaa. Qasab ma aha marka intaa ani aan haysto inaa isticmaasho. Waa isku dareynaa, salad yaraa ka sameyneynaa, ma garateen? Insha Allah aa ka faa'iidaysataana rajaynaya, xabiibaati. Marka waa inu tusayaa saxanka suu kusoo baxo markaa isku darno. Adina waxaa jeceshahay ku darsa. Muhiimadda waxay tahay yani inaa inii sheegay waxtarka oo cabbageka, si allaale sida adi aad jeceshahay u qaado. Laakiin haddaa karinayso, waxaa kugu waaninayaa oon kugula talinayaa inaadan dabka ku dilin. Dabka tus ee ka qaad. Cabbage xaqiiqatan dab badanba uma baahnay inaad daboosho. Markii la karinayo xataa dabool la saaro uma baahno, ma garateen, xabiibaati? Saxankeena oo saladka marka soo hagaajisan saan kusoo baxay. Keliya waxaan kusoo daray, badanaa salad haddaa sameysanayo aada u jeclahay inaan ku daro, maxay ahayde kan, maxay ahayd, Soomaali maxaa la dhahaa? Sunflower seed waaye. Soomaali waa iga maqan yahay, wuxuu ahaa wallaahi. Yes, gabaldaye. Gabaldaye haddaa qaldanahayna idinka soo saxaayo. Waa gabaldayaha, maxaa la dhahaa, mirihiisa, ma garateen? Iyo waxaan kaloo dusha kaga soo daray sisinta madow. Waxaas madmadow aa ujeedaan waa sisin tan, maxay ahayde, madow. Waxtar badanay haysataa gabdha, si inay ugu fiicantahay haddaa garan lahaydeen. Haddaa helay sisinta madow soo iibsan, insha Allah. Tan cad xataa, laakiin tan madow, subxaan Allah, cajiib waaye, ma garateen? Soo iibsada, isticmaala, qaata. Waa kasoo hadleynaa insha Allah idana waxtarkeeda. Marka saxankan maxaa ka dhahdeen? Yani waxaa sameysanaysaa saliid zaytuun oo bikri ah, nooca oo virginka ah haddaa haysato. Haddaada haysana kadaa, ku darso. Iyo wax yaroo, maxay ahayde, yani oo milix ah, liin dhanaan yar ama sactar yar ama oregano. Waa labadaas cuntada aad saladyada aad ugu darsada, oreganada iyo sactarka iyo saliidda iyo cusbada.
Waxaa isku qalsaysaa liindhanaanta dan dushaa uga dareysa. Ani hadda inaan ku dara ma rabo, waayo waqti xaadarkaan ma cunaayo. Hadhow maqribka Ilaah subxaana watacaala hadduu dhaho aa rabaa inaan qaato. Fa marka hadda aan milixii liindhanaan iyo aan ku dara, waxay tahay yani biyo badan uu dhalaa, dheecaan badanaa ka baxaya. Marka ma rabi, insha Allah talaagada iska gelinaya. Waxaan ii rajeynayaa, xabiibaati, inaad ka faa'iidaysateen. Walaalihiina usii share gareeya si uga faa'iidaystaan oo maxay ahayd inigaga duceeyaan oo dhammaanteen Allah ina xifdiyo, khayr baraka inii rajeynaya. Please, videoga haddaa ka heshaan, like tasaara. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.